Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production.
Ladies and gentlemen, dear customers, I'm Peter Elbers, the CEO of Indigo. Following our earlier communications, today I'm here to share that your airline, Indigo, is back on its feet and our operations are stable.
Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkadaha diyaaradaha tan ugu weyn dalka Hindiya oo mashaqo ku habsatay. Maalmahan wuxuu jaawareer ka taagan yahay nidaamka ammaanka ee duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ee taga iyo kuwa ka duula garoomada dalka Hindiya. Buuqa ugu weyn ayaa waxaa ku jira sharciga cusub ee dowladda kasoo saartay nidaamka shaqo ee duulayaasha diyaaradaha ka dhex shaqeeya dalkaasi gudihiisa. Shirkadda diyaaradaha ugu weyn dalkaasi ee lagu magacaabo Indigo waxay isbuucii hore hakisay kumanaan duulimaad sababo la xiriira gabaabsi dhanka tirada duuliyaasha iyo shirkadda ku guuldareystay sharciga cusub fulintiisa ee dowladda soo saartay oo ku aadan nasashada duuliyaasha iyo saacadaha waajibka ee ay shaqeynayaan. Shirkadda diyaaradaha Indigo oo maalin kasta sameyn jirtay 2200 duulimaad ayaa lagu qasbay inay kansal gareyso ku dhowaad 3400 oo duulimaad tan iyo bisha Diseembar 2deedii, waana qallaasi ugu xumaa ee abid shirkadda la kulanto 20kii sano ee ay shaqeynaysay ee hawada ku jirtay. Kumanaan rakaab ayaa ku xayiran garoomada sababo la xiriira jaawareer ka jira duulimaadyada shirkadda Indigo ee tegi jiray dhowr magaalo oo ka tirsan dalkaasi, kuwa ugu waaweyn sida caasimadda New Delhi, Mumbai, Ahmedabad iyo Hyderabad. Jimcihii lasoo dhaafay, shirkadda Indigo waxay kansal garaysay 1600 duulimaad. Sabtidiina in ka badan 700 oo duulimaad ayaa la joojiyey. Maalintii Axadda lasoo dhaafay 650 duulimaad ayaa la joojiyey, halka maalintii Isniinta ahaydna la kansal garay in ka badan 400 oo duulimaadyo gudaha. Kastaba, maamulka shirkadda diyaaradaha ugu weyn dalka Hindiya Indigo waxay sheegeen inay howlaha duulimaadyada ay caadi dib ugu soo laaban doonaan markii la gaaro bishan Diseembar 15keeda, balse waxay isweydiin qaabka ay u kala maareyn doonaan kumanaanka rakaab ee tigidhada haysta ee doonaya inay fasaxa sanadka cusub ee 2026ka ay ku qaabataan deegaanada ay kasoo kala jeedaan. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dheer xubintii aan idinkugu talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production.